Haddii aada aakhira ii shafeecin oo aakhira shafeecadaada aan helin oo gacantayda qabto, wuxuu kaga jeedaa haddaad ii shafeecin shafeecadu kaga jeedaa, saas ka wada. Haddaa marka gacantayda qaban oo aad ii shafeecin, aakhira markii la tago waxaad tidhahdaa buu yidhi: yaa sallat alqadami, gumadiis midkaasi barraxatayo, saas le buu. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay khatar baan ku sugan haddaad ii shafeecadaada aan helin, saasuu leeyahay. Marka Imaam Bahjuri xagga soo qabtay wuxuu yidhi: wa taqdiiru beyt calaa hada, fain lam yakun fi yawmin cuudi ila Allahi tacaala aakhidan biyadii bian yashfaca, boga kale ku sheegay, bian yashfaca lii xaala kowni dalika fadla minhu laa saabiqatin minii taqtadii dalika. Wax iga hormaray oo abaal aan ku leeyahay oo nabiga xaggiisa aan ku leeyahay iigu gudahay ma ahane, fadli xaggiisa ka ahay hadduusan iigu shafeecin aakhiro, faqul waxaa yaa thabaat alqadami, qumadiisu waxaa tidhahdaa hadduu saas sameeyo, waxaa tidhahdaa yaa thabaat alqadami, qumadiisu midkay sugan tahay, haddii kalena yaa zallat alqadami. Marka hadda waxaan ka dhignaa wa ilaadaas waxaa laga dhigay oo haddaan ku marnay inay tahay tawkiid, lam takun aakhidan biyadi mid qabtay, wa ilaa wain lam takun haddaad tahay aakhid aad ahayn mid qabtay. Waxaa kaloo bannaan inaan si caasiga laga dhigo la yihahdo: in lam takun nabi Allah haddaan fi maca adii laabasheeda aakhidan mid qabtay biyadii gacanteeda qabtay, faqul waxaa tihi yaa zallat alqadami, fadlan u qabtay yaa zallat alqadami. Wa ilaa oo ah wa ilaa wain takun haddaad qabatinne oo gacanteyda, wa ilaa wain takun haddaad tahay aakhidan biyadii gacanteeda mid qabtayna, faqul waxaa tihi yaa thabaat alqadami, oo saas loo soo qadaraa banaan. Oo wa ilaa markaan nafyi laga dhigin, wa ilaa wain takun aad tiraahdi haddii aad noqotid mid qabtay gacanteyda, faqul waxaa tihi yaa thabaat alqadami, kumadiisu midkay sugan tahay. Ayadana waa banaanta, kitaabka labadaba sheegay. Marka waa labada suurtagal in labadaba la yidhahdo, ina sidaan lagu wadana waa caadi. Xaashaahu wuxuu yidhi nabigu wuxuu ka hufan yahay an yaxrima inuu qadiyo arraaji midka rajeeyey makaarimahu, makaarimtiisa kan rajeeyey nabigu inuu qadiyo waa ka hufan yahay buu yidhi. Aw yarjica ilaa an yarjica ilaa yarjica ilaa uu kasoo ilaa an yarjica aljaari, aljaaru dheh, aljaaru ayil mustajiiru bih, aljaaru midkii maangalay minhu, ay ayil mustajiiru bihi baa looga jeedaa midkii nabiga ku magangadiyey dalbahayo bihi bisababi nabiy, nabiga sababtiisa ku magangeliya dalbahayay, غayra muxtarami mid la xurmeeyey xaal uusan ahayn uu soo laabto. Wuxuu yidhi xaashaahu nabigu wuxuu ka hufan yahay an yaxrima araaji mid rajeeyey makaarimahu, makaarimtiisa qof rajeeyey inuu soo waxa weeye inuu qadiyo waa ka hufan yahay. Ow yarjica ilaa an yarjica jaaru ayil mustajiiru baa looga jeedaa midkii maangalay minhudaasna waa bihi, saas kale ayil ilaa yarjica ilaa an yarjica aljaaru ayil mustajiiru midka magan geliya dalbahayay bihi bisababi nabi, nabiga sababtiisana ku magangeliya dalbahayay uu ka laabto غayra muxtaramin xal yahay. Wuxuu nabigu wuxuu ka hufan yahay inuu soo laabto inuu qadiyo qof waxa weeye makaarimtiisa rajaynaya oo nabiga makaarimtiisa cid rajaynaya in la qadiyo, oo sidoo kale nabiga sababtiisana ku dalbahaya badbaado ku dalbahaya in la qadiyo. Wuxuu waa ka hufan yahay, wuu helaya, saas uga jeeda, saasuu leeyahay. Marka oo ayadana waa baabkii tawasulka uga jeeda, haddaan nabiga ku tawasulo waa helaya buu leeyahay, qofkii nabiga ku tawasulo oo sababtiisa nabiga sababtiisa buu ku helaya qofkii saas ku doonaya. Wamud waqti buu alzamtu aan waajibiyey afkaarii fikiradayda madaa'ixa oo nabiga ammaaniyaalkiisa markaan waajibiyey laga soo bilaabo, wajadtu nabiga waxaan ku ogaada khayra multazim mid laasimsada kan ugu khayrka badan likhalaasii fakashadayda ama fakashadayda aan fakado. Wamud waqti alzamtu aan laasimiyey afkaarii fikiradayda madaaixahu nabiga ammaaniyaalkiisa markaan go'aansaday oo aan laasimiyey waxa weye fikirkayga inaan nabiga ammaano, wajadtu nabiga waxaan ku ogaaday khayra multazimi mid laasimsada kan ugu khayr badan inuu yahay likhalaasiya fakashadayda. Wuxuu yidhi markii aan ta waxyaalihii kale aan hayn jiray iska daayey, aan go'aansaday inaan nabiga ammaano, qasaidkana wuu iska leeyahay mogta, nabiga inaan ammaano markaan go'aansaday buu yidhi, waxaan ogaaday oo nabiga ku ogaaday inuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu yahay midka ugu khayr badan midka go'aansaday oo isku laasimiyey inuu fakiyo. Waa dee qisadan ayada kitaabka awalkiisana kusoo marnaan rajaynaya, bilowgii lagu sheegay sababta u alifayba inay ahayd qasiidadan uu tiriyey inuu xanuunsanaa, markaas uu qasiidadan tiriyey xanuun faarijliya asagoo intuu ku dhacay sheekha, markaasna uu Ilahay ugu tawasulay inuu Ilahay ku caafiyo qasiidadan barakadeeda. Kadibna la sheegay intuu nabiga riyo ku arkay inuu nabigu gacanta ka mariyo uu caafimaaday. Marka tiibuu ishaaraya, halkaasuu ishaaraya meesha sababtii halkaasuu leeyahay waa xanuunkii laga caafiyey, saas kuga jeeda nabiga sababtiisa looga faafiyey, looga caafiyey. Markaan wuxuu yidhi go'aansaday inaan nabiga amaano, waxaan ogaaday nabigu midka ugu khayr badan yahay midka fakiyo sababtiisa lagu fakiyey. Walan yafuuta alqinaa hodantinima ma tegin minhu min nabiy xaal ay ka ahaatay yadan gacan kama tegin gacantaasoo taribad faqiirtay. Ina alxayaa roobkii yumbitu wuxuu dhaliyaa alazhaara ubaxyada fil ukumi buuraha ayuu ka dhaliyaa. Walan yafuuta alqinaa hodantinima ma tegin buu yidhi, hodantinimo ma tegin minhu min nabiy nabiga xaggiisa xaal ay ka ahaatay yadan gacan kama tegin gacantaasoo taribad faqiirtay. Ina alxayaa roobku yumbitu wuxuu dhaliyaa alazhaara ubaxyada fil ukumi buuruhu ka dhaliyaa. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam qalintinimadiisa iyo hodantinimadiisa kamaysan tegin gacan faqiirtay. Marka faqrigan kii xisigaa baa dhici karto looga jeedo faqiirnimada adduunyada ah, oo nabigu haddee sala Allahu alay wasallam dadkan ugu deeqda badan buu ahaa sooma. Marka qofkii faqiira oo nabiga u yimaado asagoo wax ka doonaya kama qadin, waa ka hela, waa ka heli jiray nabiga agtiisa, weli wuxuu ku liibaano ayuu ka heli jiray oo looga jeeda. Sidoo kale waxaa dhici kartaa in looga jeedo qilatu thawaab fi aakhira, oo aakhiro markuu qofkii thawaabkiisa uu ku yaraado. Dad waxaa jira dembiga inta gala naarta inta gala oo nabiga sababta naarta ku galay, nabigu uu isku soo shafeecayo oo ka soo saarayo qofkii iimaan leh ilaas uu ka soo shafeecayo, marka kuwa ugu dambeeya laga soo saarayo. Marka taasna way dhici kartaa in looga jeedo aakhiro looga jeedo oo qofkii hadda aakhiro ku dhacda uu ku filnaan waayo, waxa la yihahdaa thawaabkiisa uu ku filnaan waayo, nabigu uu shafeecayo, laakiin hadduu mu'min yahay markaas. Maxaa yeelay wixii roobyada waxay soo dhaliyaan buu yidhi azhaarta waxay soo dhaliyaan meelaha la yidhahdo buuraha, buurta korkooda ay sadiya ku istaageen, halkaas roobku wuxuu ka soo dhaliyaa buu yidhi ubax maxaa moodaa meelaha hoose. Marka nabiguna saas oo kale waxa weeye deeqsi buu ahaa, deeqsi buu ahaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Walam yurid ma doonin buu yidhi sahrata dunyaa, Marka meeshaan baydkan dambena wuxuu yidhi, waxaa xoogaa wuxuu daliil u yahay tusinaya in kaa looga jeedo qilatu qofkii aakhira shafiicada inuu uga jeedo, kaa hore oo ah qofkii ay ku dhacdo thawaab yaraan ay ku dhacdo aakhira inuu shafeecayo. Xoogaa beydkan xoogaa tusinaya. Wuxuu walam urid ma doonin, walam urid ma doonin buu yidhi, zahrata dunya, adduunyada birbirkeeda, allatii taasoo ikhtadafad ay gurteen yadaa Zuhayri, ninkii Zuhayr la jiray labadiisa gacmood ay gurteen, bimaa athnaa bisababi athnaa'ihi, ammaantiisa sababtiisana ay ku gurteen, calaa harimin, harim uu ammaanay. Wuxuu yidhi walam urid ma doonin zahrata dunya, adduunya birbirkeeda ma doonin, allatii taasoo ikhtadafad ay gurteen yadaa Zuhayr, ninka Zuhayr la yidhaahdo labadiisa gacmood ay gurteen. Zuhayr ibn Abi Sulma baa la yidhahdaa, waa Kacab baana Sucaada ninka iskale aabihiis weeyaan. Nin waxaa marka waxaa la yidhahdaa nin shaaciro weyn buu ahaa oo raggii juhalada jaahiliinta xilliga jaahiliga joogay ka mid ah. Marka gabar la yidhahdo Khansana isagana waa la dhalatay, iyadana shaacirad weyn ahayd. Saas oo kale nin Bujeer la yidhahdo asna shaacir ahaana wuu la dhashalay. Marka wuxuu ka mid ahaa dadka shucarada oo la hormariyo ka mid ahaa xilligiisa, ragga ugu horreeya ayuu ku jiraa, sida Imru Qays iyo Naabiqa iyo raggaas oo kale, Cantara iyo Darafa iyo. Marka ninkaas marka wuxuu ammaani jiraa nin la yidhi Harim oo boqor ahaa, nin boqor ahaa laguna tilmaamay inuu ahaa axadu ajwaadi alcarab, carab kuwa ugu deeqsisan mid ka mid inuu ahaa. Wuxuuna ahaan jiray boqorba markay ahaan jiray waxaa la yidhahdaa Harim ibnu Sinaan ibnu Xayaan baa la yidhahdaa. Marka ninkaasuu ammaanay. Marka wuxuu ahaa baa mar kasta oo ammaano inuu siiyo waxyaalo la yaab leh, wax aad u weyn buu siin jiray, bisilaati aljaziira alkhaarij can alcaada, wax caadada ka baxsan oo khawaariq caada buu siin jiray. Marka nin aad u deeqsi ahaa baa markuu ammaano. Marka saasuu siin jiray baa ilaa markii dambe la sheegay inuu ka xishooday xataa inuu arkaba, maxaa yeelay markasta uu ku hor yimaado wax weyn buu siinaya. Marka wuxuu yidhi ninkaas haba markuu wax ka raba muxuu samayn jiray? Harim buu ammaani jiray, markaasuu baa ka soo qaadan jiray. Anigu wuxuu leeyahay amaanta nabiga ku ammaanahayo adduunyo kuma doonahaye, aakhiraan rabaa bi fadli inaan ka helay ajir aakhiraan ka doonay, saas ku wadada. Almunaajaat watadarruc, halkaan wuxuu ka hadlana waxa la munaajaat iyo tadarruc. يا أكرم الرسل ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العامم. يا أكرم الرسل، يا أكرم الخلق، labada waa jiraan. يا أكرم الرسل، rususha kan ugu karaamo badan oo maa li ima sugnaan man qof axad, axadkaasoo aluudu amaan galo bihi, axadkaan amaan galo, axadkaasoo siwaaka adiga kaa soo haray, cinda xuluuli alxaadithi, midkii soo degahaya degidiisa agtiisana amaan galo, xaadidkii alcamimi dadka kala gaarhayo caamka ahaa. Wuxuu yahay akram arusuli nabiga ama yaa akram alkhalqi, khalqiga kii u karaama isla meeshii nabiga dadka ugu khayrka badnaa ugu karaamo badnaayow. Wuxuu yidhi ima sugnaan buu yidhi axad makhluuqa ka mid oo aan magan galo oo adiga kaa soo haray. Goorma? Cinda xuluuli alxaadith alcamimi. Wuxuu yidhi cinda xuluuli xaadithi, xaadidka ama amri alxaadith baa dhigi karta. Xaadidku waa kii imaanahayay degidiisa, xuluulkuna waa degidii. Marka midka imaanahaya uu soo dego, midkaasoo alcamimi dadka kala gaaraya, alcamimi lijamiici alkhalqi, dadka oo dhan shayga kala gaarahaya. Wuxuu yidhi marka cid kaloo aan magan galo oo aan shafeeco doonanahay ma lihi maalintaas. Marka beydkan wuxuu ka mid yahay beydkay dacniyaan qolyahan ayagoo macno kale u saarahaya wuxuusan ka hadlay. Horta beydkan wuxuu ka hadlayaa sida in sharaxda oo dhan ba ay ku sharxeen. Kitaabkan wuxuu iska leeyahay sharaxdiisa waxa la yihahdaa 70 waa gaaraan, sharax aad u fara badan buu leeyahay oo culimada weyn ay sharxeen. Kulligoodna waxa weeye isku soo sharxaan oo wax beydkan waxay ku sheegaan inuu ahaa shafeecada nabiga inuu kaga hadlayo iyo maalinta qiyaamada dhibkeeda inuu ka hadlayo shafeecada. Markaas marka qiyaamada horta isagaaba sheegay, wuxuu yidhi cid aan magan galo oo makhluuq horta loo jeedaayo uma lihi maalintaas markay dhacdo, cid kale aan wuxuu doonanahay ma jirto. Waana goorma? Cinda xuluuli alxaadith alcamim. Marka xaadith camima mar uu dhacahayo aan qiyaamada ahayn maba jirtaba. Xaadith qof kasta camimayo ummaddoona kala gaarhayo maalintaas u dhacahaya. Adduunka intii la joogo xoogaa dadka hadduu qayb dhib haysto, qayb kale iska fiican yihiin, qolaba mar bay wax ku habsadaan maahane waa iska fiican yihiin. Marka maalintii xaadithka camimka uu gaarahayo oo dadkoo dhan kala gaarahayo waa maalinta qiyaamada. Cid maalintaas makhluuqa oo dhibkaas kulligii dadku wada camimhaya, marka kaasaa loo jeedaa baa maalintaas. Marka maalinta waxaa la samaynaya sida iska cadba maalintaas oo xadiidka nabiga ku sugnaatayba, maalintaas waxaa sugan inay ummaddu hab cid ordahayaan. Nebiyada Nebi Aadan baa loo tegin, bashar baa tahay, sidaas saasaa tahay, war ma aadi karu leeyahay maanta geed layga rabay waxba cun. Nabi Ciise u tegin, waxa weeye kalimatullahi baa tahay, maya buu leeyahay, anigana ma aadi karo. Saasoo kale wuxuu leeyahay waa la caabuday, waxaas ma samayn karo. Nabi Muuse u tegaya, maya buu leeyahay, adna qoomkaygiiba maxay wuxuu ku cudaarinaya. Saasoo kale asaguna nabigaasna wuxuu cudaarinaya sidoo kale. Ha sax wey, nafaan dilay waxaas leeyahay. Sidoo kale ninka la yihahdo waxay u tegayaan Nabiyullahi Nuux, qoomkayga waa habaray. Adigu nabi kasta waa soo cudaarinaya, si u soo socdaanba waxay u imaanayaan nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Markaasuu leeyahay ana lahaa, ana lahaa. Marka ummadoo dhan cidda u shafeecaysa oo dhammaan makhluuqii ambiyada Ilahay ku jiraan, cid kasta maalintaas ay shafeecada u daba taagan tahay oo shafeecada ay weydiisanahay waayo nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka wax laga bushiyey iyo wax lala aado midna ma jirta, un qof iska xanuunsan wey dadka. Marka waxyaalaha shayga asagoo la heli kara meel uu ku cad yahay oo macnaha laga fahmaayay uu sidaas yahay, marka ina meel kale lala aado la yidhahdo ninkan Ilahay wuu inkirsan yahay, wuxuu leeyahay Ilahay aan magan gala ma lahan, leeyahay rabbi aawa haddii ma rabbigu maba diiday. Marka rabbi miyuu diido? Yidhi rabbi mabli miyuu meesha ka soo baxay? Muxuu yidhi cid aan magan galo hee maalintaa qiyaama ma lihi oo aan shafeecada u doonto. Saasna weeye, ummadoo dhan baana nabiga sala Allahu alayhi wasalam magan galaysay. Marka waxaa weeye ma xadiidkaas miyay inkirsan yihiin? Ma aqaan. Marka waxa weeye adigu shafeecada nabiga waa saas. Waxa looga jeedaa maalintaas qiyaamada waxa weeye oo dhibaato dhan ummadda qabsato, dhammaan ummadoo dhanna nabiga sala Allahu alayhi wasalam ay shafeecada ka dalbanayaan. Saas ku marka wuxuu leeyahay maalinta cid kale aan shafeeca weydiisanayo waa shafeeca waaba saas, hadee cid kale aan soo aaday ma jirto. Waxaa la sheegaa beydad la midana beydkan waa la sheegaayo oo waxaa la yidhaahdo la soo wariyey ilaa xataa saxaabada qayb ka mid a baa laga soo wariyaa beydad noocan oo kale la mida. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo saxaabi ahaa oo la yidhahdo Sawaad ibnu Qaarib baa waxaa shicirkiisaa ka mid ahaa inuu yidhi: wakun lii shafiican yowma laa duu shafaacatin siwaaka bimuqnin Can Sawaad ibni Qaaribi. Wuxuu wakun waxay noqotaa shafiican yowma maalin laa duu shafaacati min shafaaca la uusan jirin, kaasoo siwaaka adiga kaasoo haray, midkaasoo muqnin deeqahaya can Sawaad ibni Muqaaribi. Sawaad ibni Muqaarib saxaabi waa asaga moogtahay, qof deeqahaya uusan jirin maalinta ay shafiici. Marka xadiidkaas oo rag badan ay wariyaan, Bayhaqi oo kale Dalaail Nuur waa kusoo saara, Albidaaya Wanihaaya saas kale ku yaala, sidoo kale sheekh la yihahdo Ibn Xajar oo kale Isaabahu soo saaray, rag badan baa soo wariyey. Marka xadiidkaas oo kale muxuu sheegayaa? Inuu beydkaas oo kale inuu nabiga uu leeyahay ii shafiic maalinta uusan jirin cid kale oo adiga kaasoo hartoo deeqaysa oo mid shafiica lahoo deeqahaya, Sawaad ibn Qaarib wax ka tarhaya aysan jirin, ii shafiic buu yidhi. Marka beydad fara badan oo saas oo kale way jiraan, Xasan oo kale qaad xataa loo tiriyaa jiray. Marka oo xadiid fara badan oo kale soo wariya oo macnahan oo kale tilmaamahaya. Marka xadiidka wax ku jiraan ma ahan, laakiin ayakaa meel kale la aaday. Wuxuu yidhi: walan yadiiqa, ma cariiri noqon mahayo, rasuul Allah ya rasuul, rasuulka ilaahayow, jaahuka sharafkaagu bi ay canii xaggayga cariiri ka noqon mahayo, idaa waqtigii idaa alkariim, idaa waqtigii taxalla uu ku sifoobo alkariimu, allaha kariimka, taxalla uu ku sifoobo bismi muntaqimi, mid abaal marinaya magaciisa. Walan yadiiqa, cariiri noqon mahayo, rasuul Allah ya rasuul rasuulka ilaahayow, jaahuka sharafkaagu bi canii xaggayga cariiri ka noqon mahayo, idaa waqtigii alkariimu, idaa taxalla alkariimu, idaa waqtigii taxalla alkariimu, allaha kariimka uu ku sifoobo, taxalla uu ku sifoobo bismi muntaqimi, mid abaal marinaya magaciisa. Wuxuu yidhi, waa isla beydka hore kula mid yahay. Wuxuu yidhi maalinta, wuxuu yidhi nabi Allow, sharafkaagu xaggayga cariiri ka noqon maayo, shafeecadaada ayaan ogaan doonaya buu leeyahay, oo xaggayga cariiri ka noqon maysa shafeecadaada markii uu allaha kariimka uu ku sifoobo binti muntaqimi, mid abaal marinayo, mid abaal marinayo. Magaciisa asal ahaan waa muntaqim, waxa la yidhahdaa mid aar gudanayo, laakiin aar gudasho waa qof inta dhibaato loo geystay ka aar gudanaya. Tajallana waa la wariya, tajalla haddii la uu faydmo wey, tajalla uu faydmo, bismi muntaqim uu ku faydmo. Marka waxaa looga jeedaa maalinta qiyaamada waxaa looga yahay inuu Rabbi subxaana wa tacala waxa la wuxuu maalintaas uu caroonaya caro uusan weligiis hore u caroon, hore caro uusan weligiis horey caroon uu caroonaya. Marka wuxuu leeyahay maalintaas bismi muntaqimi, qof abaal marinaya, muxuu ku salmanaya maalintaas qof kasta waxay geysataa lagu abaal marinaya. Wuxuu leeyahay marka Rabbi maalinta uu sidaa ku sifoobahayo, jaahaaga iyo sharafkaagu Ilahay agtiisa aad ku leedahay cariiri ugu noqon mahayo, hadda waaba noo shafeecaysa. Taasaa laga wadaa.